Kale aan idiin haynana waxaa kamid ah qaar kamid a beelaha dega Shabeelle ayaa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxa ay ka dalbadeen in laga siiyo xuquuq ay sheegeen inay ku leeyihiin xildhibaanadii dhawaan lagu soo dhisay magaalada Baydhabo. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Waxay u madalsan yihiin xuquuq ay sheegeen inay uga maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana odayaal dhaqameed, nabadoonno, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ku abtirsada beelaha reer Shabeelle oo deegaansada ku dhowaad 7 gobol oo hoostaga maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ujeeddada ugu weyn ee kulankooda ayaa ah baaqwadareed ay u jeedinayaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka dalka iyo tan Koonfur Galbeed si ay uga helaan xildhibaano ku matala baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaan degnaa annaga meesha ay yidhahda Afgooyo kaleento waan degnaa. Waxaan ka degnaa meesha la yidhahda Deefo, waxaan ka degnaa meesha la yidhahda Madiino, waxaan ka degnaa meesha la yidhahda Mako, waxaan ka degnaa meesha la yidhahda Degwariiri, waxaan ka degnaa meesha la yidhahdo Jameeco, waxaan ka degnaa meesha la yidhahdo Jannaale, waxaan ka degnaa meesha la yidhaahdo Beledele Aamiin. Intaasoo dhan waxaan ka degnaa gobolka Shabeellada Hoose, waa qeybta soke. Qeybta kale markaan u gudbo oo xagga iyo maxaan ku idhahdaa degmada Qoryooley xaggeeda, waxaan ka degnaa meesha loo yaqaano Jasiire, degmada Qoryooley laftigeeda, meesha loo yaqaano Farxaane, meesha loo yaqaano Cabdicali, meesha loo yaqaano Maayamurug, meesha loo yaqaano Carmooy, meesha loo yaqaano Gorgaal, meesha loo yaqaano Rawlo, meesha loo yaqaano Ay Arto, meesha loo yaqaano Bambaase Kulub oo haddeer loo bixiyey magac waa iga maqan yahay, waan soo xusuusan doonaa. Waxaan degnaa Malayley, waxaan degnaa Afgoy Eritey, waxaan degnaa Uraan Urow, waxaan degnaa Kurtunwaarey, waxaan degnaa meesha loo yaqaano Dheytani Dhaysaney meesha la yirahdaan degnaa. Waxaa kaloo degnaa Buulomareer, waxaan degnaa meesha loo yaqaano Galweyn. Intaasoo dhan waa degannahay.
Koonfur Galbeed baarlamaankan hadda laga dhisay iyo kii horeba wax haba yaraate ee nagula xusay oo reer Shabeelle laga xusay oo ay kasoo dhex muuqdaan haba yaraate ee ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa dadka Koonfur Galbeed degan ee saddexda gobol ka kooban in reer Shabeellaha aanan ahayn dadka la quursado. Taasaa ka maqan qolada degan meeshaas ee ka ah maamulka oo u horeeya madaxweynaha, haddii kii hore u ahay iyo haddii uu yahay kan hadda yimidba. Kan hadda yimid waxaan leenahay kii horaa socday kanaa dhaami doonaba, kanaa ka dariba. Waa dhurwaayga codka quraxsanaa ee lalahay Ilaahayow noo soo rid dhurwaaygaas ee markii aan soo dhacay adduunyadii cadhal ka galay tiyaa nuun noqday lafta gareen. Waxaan leeyahay cadaaladdu abbaari doonaa, waxaa simi doona dadku ku nool Koonfur Galbeed asagoo aqoon dheeraad ee u leh. Waxaan aragnay marka oo aanaan u dulqaadan doonin oo aanaan yeel doonin oo haddii ay nagu kalifta gacanka hadal aan ka samayn doono dhacdada hadda ka socoto Koonfur Galbeed.
Xaqiiga waadaxa laga dhigo Lafta Gareen Shabeellada Koonfur Galbeed xuquuqtaasaan doonaynaa.
Xuquuqdeen waa in meel la saaraa, meelna lagu sheegaa. Annaga Koonfur Galbeed 74 tuulo iyo wixii ka badanaa ka degnaa.
Suldaan Dhiire, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuuriyow ayaa ka yiri isna kulanka sidan.
Annaga waxaan leeyahay mar walba kuwaana wanaagsanaan doonaa, ninkaas dad xumaada kanaa wanaagsanaan doonaa, wax ka dar mooye wax soo kor soo kac waa weyne inaan qaylana. Marka dantaa nagu kalaftay waxaan leenahay cod gaaban iyo cod dheer waxaan marinaynaa xaqa aan meesha ku leenahay. Waa taqaaniine beelaha degan xurmada ay kuleeyihiin ayaa ku leenahay. Waxaan codsanaynaa mar gaaban iyo mar dheerba ilaa dowladda federaalkan u gudbinaynaa iyo maamulka oo dhan, baarlamaanka iyo dowladdiisa, madaxweynaha Farmaajo iyo maxaan ku sheegay ilaa gobolka. Waxaan leenahay inaad arrintaas sida ooga dhaqsay aad wax ka qabataan.
Ugu dambeyn, beelaha reer Shabeelle waxa ay soo saareen war murtiyeed beesha ay ku dalbanayaan in xuquuqda Koonfur Galbeed uga maqan ay ka helaan labadeeda gole.
1, beeshu waxay soo dhaweyneysaa dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, beeshu waxa ay ka cabanaysaa cadaalad darrada lagu sameeyay nidaamka awood qaybsiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee si togan ugu lugta leh nidaamka soo xulista xildhibaanada inay ka hesho saamigii ay xaqa Ay la lahayd beelaha degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, beeshu waxay cabasho u direysaa hoggaanka federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada guddoon ee baarlamaanka, midka aqalka sare iyo golaha shacabka, waxayna ka codsanaysaa in ay hesho inay faragelin ku sameeyaan duudsiinta mar walba la duudsiinayo beesha xaqii ay ku lahaayeen dhammaan awood qaybsiga Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.